Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ku sugannahay kaamam ka mid ah barakacyaasha magaalada Muqdisho. Waxaa noola joogto laba qoys oo maamadan oo maaragtay oo laba cunug dhashay iyo maamo kale ayadan laba dhashay oo ayadan walaasheeda ah. Afartan cunug inta noola joogaan. Maamo oo ku nool dibadda oo lagu magacaabo Falastiin ayaa waxaa usoo dhiibtay $100. Waxay dhahday haloo kala qeybiyo, afar cunug hala kala sii dhahday. Maanta dhan jaamac iska hayno, mashquulka iska jiray. Ugu dambeyn waxaa imaanay gurigan oo ku nool dadkan oo meelaha bulshada degan yihiin, dhar iid iyo waxna haysan oo xaaladooda xaal iska ahayd. Alxamdulillahi tacaala, waxaan ku wareejinaynaa maamada Falastiin lacagta inoo soo dhiibtay $100-ka ahaa. $100 waxaa kuu soo dhiibtay Falastiin. Waxay dhahday afar cunug ciyaal dhar ciid ha looga godo, ha looga farxiyo, u duceey.
Keer Allah siiyo. Walaashay lacagtaan soo sadaqaysatay maadaama danyar aan iska nahay. Keer Allah siiyo, meel kheyr qabta Allah wax ka siiya. Iyadana waa u duceyn, ilmina waa u duceeyeen, gacantayna wax ma ku jirin, soonaa lagu jiraa, wax hayna male. Haddii intaa Ilaahay noogu soo qaada keer waa idin, meel kheyr qabta Allah ka siiyo. Way salaamin tahay 190-ka. Walaashayna waa mahadsan tahay, keer Allah siiyo.
Biidni illaahi tacaala. Ilaahay kulle ayadana qof muraad lah waaye.
Sax waaye.
Wadamakaas Carabta oo isheeg oo dibidda dhibaatooyin badan iska jiro. Soomaalida dhib ay ka cabaa, dadkaas ayay dhibaato jirto oo maaragtay ayadan saameyn xag ku leh. Ilaahay ayadan sharti iyo wax ka xijaabo.
Sharti Sharti intay shar wadad Allah ka xijaabo, muraadkeed Allah u sahlo.
u duceeyay insha Allah.
Way du'aysan tahay, du'a qalbiga waaye.
Qalbiga, haa, sax.
Haa, way du'aysan tahay, keer Allah siiyo.
Ha, walaalana daawanayo, waa u jeediin Ramadaankii 10-kii dambe lagu jiraa. Dad badan oo masaakiin ah oo mar walbana soo waco oo na dhaho ciyaalkiin wax ma haystaan oo xaaladeena xaal ay jiraan. Annagana maadaama mashquulka iska badan, maalinba meel qeybaas aa soo dubnaa, waxba aa soo dubnaa. Marka walaalaha waxaa ka codsanaynaa ciddii Ilaahay wax u dhiibo inay ayaga oo maaragtay soo caawiyaan waxay ku awoodaan. Qofkii kale, walaal kale oo hata awoodin u sheergareeyo si walaalaha kale u gaaro. Waxaa hartay soonki 5, 6 maalin aan jeclahay, 7 maalin hartay. Dad badan oo dhimanna way jiraan oo waxba haysan, oo qaarkood agoon ay ku jiraan, qaarkood xaaladooda Ilaahay og yahay. Marka insha Allahu tacaala maamadii Falastiin oo soo idmatay $100-ka walaashiina waa siinay. Insha Allah ciidda waa ku iidayaan, ciidda waa ciidaysaa. Magaca?
Nijmo.
Najmiya. Insha Allah dad ciid soo gadeeya, maamada ku soo gadaysa insha Allah. Magacaadana?
Cabdulaahi Ismaaciil Aadan.
Cabdulaahi, haa, dad ciida soo gadeeya insha Allah.
Hay.
Biidnillah, insha Allah Ilaahay iga aqbalo sadaqadan soo dhiibtana, Ilaahay ajir xasan Allah ku siiyo maama Falastiin insha Allah tacaala. Inta kusoo gabagabeynayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.